Taleefanadeeda aada fiirinaynin. Balaaya hadda waa gardhigasho. Ha, hadda gardhigasho waaye. Ha, imsaa jacaylka igu fiirisay, waaba gardhigasho waaye. Raggii iyo naagihii sanadkan heesay soo qaadeen 2025 waxay noqdeen gardhigasho. Ha, raggii iyo gabdhihii marka waxaan sugaynaa inay soo kala garbaxaan labadoodii. Waa isu dirnay. Ha, waynu isu diraynaaba, ma fahant? Ayagii aynu isu diraynaa. Waxaa leenahay idinkii soo kala garbaxa horta, idinkii soo kala dhammaadaan leenahay. Balaayaa ka dhacday gardhigashadiinii. Dhegaysan weyno, calaacalkiina naftaa naga qaadeen. Marka waxa weeyaan calaacalkan tirada badan warhaadha ninkaa dee maxaa qaldan dee? Isaaqow, maxaa kaa qaldan inaadeer? Arka Isaaqow na wareerisay maanta dhan. Invite, invite, waxaa noo invite garanaysaa? Ma sheegi kartaa? Waa isoo invite garanaysaa balaayo Sandheere ya.
Yeah.
Maxaad invite baad nafta iga qaaday? Ma iga diisida? Waad ogtahay inaan ku taabanaya nowda. Waa igu soo maanta invite garanaysaa, waxaa ku qaslaysaa.
What's problem?
Balaayo Sandheere ya.
What's problem?
Dee problemku waxa weeyaan invite ma raba dee inaa adugu ma game baad rabti inaa ciyaarto?
Haa, dee inta qurux baan gelinayaa, maxaa dhacay?
Hayba gamekaad rabti inaa ila ciyaarto?
Haa. May wada sheekaysan
Anuu game ma ciyaare, anuu reero game yihiin.
Mina wada ma wada sheekaysan karna miya?
Dee maya, inaad dee life ha ii furan mogtahay, meela ajendana waa lahaa.
Waxaa biro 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 way biro ayuu ka dambeysay, waxay sitay iska waraysa, waa si bal xagga joogtiyo.
Waxaan ku salaamayaa Sandheero, inaadeer qurux, waa ku salaamaya. Ii waran, see tahay?
Fiican, alxamdulillah, wanaagsan tahay.
Waa fiicanahay. Xagee joogtaa?
Biro ayuu ka dambeysay.
Ma Burco?
Haa.
Ah.
Bulaan jooga.
Ah, maasha Allah.
Maxaad haysaa adigu?
Ma fiican.
Adigu waxay joogtaa halkaagii baa. UK ma joogtaa?
Baryahan waa sibaa u babirqaysaaye, ma miyaad aroostay? Maxaa miyaad xarootay?
Adaa aroos hadaa aroosana. Adiga hadaa calafkii adiga noqon si adiga hadaa
Anigu goorma meeqaan noqonayaa, meeqaan aroosaa marka? Bismillaahi raxmaan, raggi tirada ka bateen.
Taa ma ogeyne.
Ya.
Aan hadee koleyna madax bannaan weeyaan. Kule anigu waxa ma helin, laakiin shaa calafka Ilaahay baa ogaa.
Haye.
Ilaahay baa calafka meesha ku jiro, laakiin waa iska aroos doona insha Allah. Hambalyada arki lahayde. Hambalyada arki lahayde.
Burco maxaa lagu hayaa? Burco maxaa lagu hayaa?
Wanaag, wanaag.
Ya.
Boor ma joogaa? Burco ka imid ma jooga hadda.
Boor maa joogtaa?
Ah.
Boorma Janaayo, Boorma Janaayo la yidhaha, Boorama Janaayo. Ya.
Ah.
Haye.
Wanaag baan ku hayaa, adu maxaa haysaa?
Walaa anigu meeshayda inaadeer aad igu ogeyd ayaan joogaa dhulkii.
Maad ka iman de, maad ka iman Hargeysa ku imanaysaa? Kugu yimaada marka Hargeysa timaada kugu yimaadeen.
Waan iman doonaa insha Allah.
Dee la socodsi daamooyinka daaqadaas haga dallo saasoo kale dhayma saa dhadheema.
May adi kaa dalacamaaye adigu soo maaragtay.
WhatsApp iga soo
Soo arka Isaaq, soo matid arka Isaaq ar.
Haa, arkaysaa waanahay. Maxaa kugu dhacay? Ninkan bala joogi jiray taas waa sheegay 100 jeer ku iman jiray qolka iman jiray.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay inaadeer, waa ogahay adan adankaa.
Xagee isku masaxaysaa?
Ya.
WhatsAppka naga soo qabanayo Hargeysa marka timaado ismeersanna.
Waa sharafay leeyihin, Ilaahay khayra siiyo. Yaa waa madax, waa madax. Yaa diidi kara markuu ku yiraahdo wiil reer Sheekh Isxaaq? Yaa diidi kara wiil reer Sheekh Isxaaq markuu ku yiraahdo in abti aan ku arooso uu yiraahdo? Waa jirka ay xanuuna, jirka, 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 jirka ay xanuuna. Baabulaahiyo waxba koofi ha ii saarsaarin, waan kugu kacsana habreer. Maalin dhaweyd odaygeenii waxaan ku leeyahay madaxdeenii, sharafteenii, cuqaalkeenii, ma aragtay ayaad haysatod caynaysa, sabaystaad caynaysa, markaas ani koofi ii saaraysaa nin sabaysta caynay. Haa, madaxda haddaad taabato habarawal iska jir niyow.
Ka leexa, ka leexa nimanka Habar Awal ee madaxda ah ee maaragtay aynu fiirsano, weliba kuwaynu fiirsano ha isku taataabanin. Muusaynu kaaga leexano, wallaahi si baysta kaaga leexamayna baabulaahiyow. Stop. Ha, Muuse 7 sano caynaysan kaaga leexanay, sabaysta haddana usoo dhigatay, markaasaa tira haddana meelaan usoo fadhiisanaya caynaya. Kaa yeeli mayno habaryar, kaa yeeli mayno, ha, kaa yeeli mayno. Nin arabaa kaa xiray, waa ogtahay. Nin araba ayaa magaalada caasimadii aad u tegi laada. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad magaalada caasimadda tegin, iska jir haddaad si baysta cayso. Ha, reeabtigay waaye, hadhowta reeabtigayaad ahaydeen iyo Ciise Muuse ay dhala iyo halkaanay ka booda, lagaa yeeli maayo. Ciise Muuse naftikooda hadda waa soo jeesteen, waa fahanteen. Marka anyway, maxaa la yidhaahdaaye, horta Somaliland aa idiin sheegay, Subeer Awal horta xisbi ma haysto oo ma aragtay, ma haysto madaxweyne u sharaxan, laakiin mid baa idiin sheegaya: mucaaradnimada ma jooji karno. Waxaynu mucaaradnimada ku jooji karaynin reerkii Garxajis. Haddaynu mucaaradnimada ka joojino, way nagu fidayaan, ma fahanteen? Way nagu fidayaanoo aqli ay isku celiyaan ma hayaan. Marka waxaynu samaynaynaa mucaaradnimadii dabkaynu saa u saaraynaa, markaasaan dambiil dhaba intaan dusha ka saarno, markaasaan dhac ka siinaynaa, ma fahanteen? Haa, annaga hadda nin nooma sharxana, xisbina ma lihin, laakiin 7dii sanayna haysteen ayaynu ka jaraynaa. 7dii sane ay caytamayeen ayna waxba la harin, ay xitaa issoo qaawiyeen dhar ayagoo qaaqaawan banaanka loogu soo baxeen, taasaynu ka jaraynaa. Ha, taasaynu ka jaraynaa inaadeer, ma fahanteen? Yaa mucaarad aan weligood aysan arkin ayaynu madaxa u gelinaynaa. Digsi dab ah ayaynu madaxa u gelinaynaa, markaasaan ku shiilaynaa madaxooda shiruq, ma fahanteen? Laga jooji maayo mucaarado. Haddii mucaarado laga joojiyo, reerku waaba balaayo qabaan, waa soo cararayaanoo maaragtay wiilashanay kusoo fidayaan. Marka intay maaragtay annaga nagu soo fidi lahaayeen, ka hortag waa inaynu sameynaa oo ma aragtay dhulkii cirka la gedinaa, dhulkii cirkaynu la goynaynaa. Waa fahanteen oo malaynaya. Odayga xune taagta daran hadduu iswaalana, dabadan kasii dharbaaxaynaa sida maaragtay Cabdiraxmaan Tuur. Waa fahanteen aan malaynaya. Reerkan dabada madaxaan u gelino, baalkii digsi daba maaragtay madaxaan u gelinaynaa, markaasaan ku shiilaynaa shar. Anu waxaa isdhahaya awal ka dhaafa, ma aragtay, ka dhaafa dhibka oo reerku maaragtay in badanay baahnaayeenoo waa kuwii isqaawiyey xitaa reerka ka baxay, kuwiinay xoogaa yar ka yara gaagaabsaa isdhahay. Laakiin hadda waxaan arkayba inay nagu soo dheeraynayaan, inay nagu soo dheeraynayaan, anagoo weliba ka xishoonayn oo weli isdhahayna wareer. Horta arag weeraray ka cabaadeen. Anigu ninka arag weerara kabtiisa ma haysan karo. Boqortooyaan u xiraya wallahi arag weerar. Maxaa yeelay dhaha, maxaa yeelay dhaha, waxay ka cabaadayaan dhan waa arag weerar. Hal nin oo arag weeraray ka cabaadayaan. Haddii 100 nin oo arag weerar soo baxda, ka waramo? Awal maalin dhexdaasa Buludman ay ka cabaadi jireen. Buludman, wiilka Buludman watay, laandheeraha Jibra Abakor ayay ka cabaadayeen. Buludmaanaa meeshaan maray. Buludman hadda baryahan ma aqaane, wuu gaabsaday. Waxaan u malaynaya xildhibaannimuu u socdaa aan u malaynayaa, waa xoogaa waa yara gaabsayey. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa karbaashkaaga inaad sii wad, xildhibaanka ha aadine. Reerkan 7dii sano aynu u gelinaynaa madaxa. Waxaa la rabaa marka inay soo baxaan rag iyo gabdho. Waa inaynu iska soo saarnaa Subeera Wala oo shooladan saa u karkariya, saas u karkariya, saas ha u karkariya sidoodii in la isqaawiye waayo. Ha, ayagu moogtahay 94-ta way isu kaay soo qaawiyeen, moogtahay, waa la isu kaay soo qaawiyey 94-ta. Dhulka dharka naloo soo dhigtay, Cigaal lagama xishoonin. 7dii sano ee ma aragtay Muuse Biixi uu haystana asagana lagama xishoonin. Showlo dab ah ayaa saa naloo saaray karkaraysa. Markaasaa Subeer Awarkii waxaa ku leeyahay afka wada qabsada, shib, dowladdaa haysatiina ha hadlina, shib.
Dowladdaa haysatiin hajuuqa dhihinina shib. Waynu aamusnay. Hadda iyo xaal saaka waxaan dhagaysanayay kuwii dee meeshan ka caytami jiray oo ma aragtay Garxajiska u caytami jiray, sida ma aragtay Suldaan Halaag iyo ma aragtay midkaanay dhahaan Farxiyo, maaragtay muxuu ahaa Farxaan, ii sheega Farxaan maxaa la dhahaa kan Farxaan la yidhaahdo, iisoo qora Gaboose iyo Farxaan iyo Farxaan Baaruud, haa, Farxaan Baaruud iyo Gaboose iyo Suldaanka iyo bahalkii nimankii Garxajis waxay u malayaan reerka Subeer walna ka aqli badan yihiin. Waxay ku leeyihiin say mucaaradad noogu dhalan waa inaynu hadba ma aragtay TikTok jaha u saarnaa. Nimankii Habara walaaba la jahaynaya waa kuwan dee magaado la cararayay, magaadooy, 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 waa la jeediyey mogta, magaadaa lagu jeediyey. Haa, marka waxay ku leeyihiin say mucaarado u dhalan waa inuu focuska hadba meel u saarnaa, ha ayna mucaaradadu noogu hor imaanba ay dowladdan u socon weyso. Yacni dowladdan ayadaaba fadhide maxay soconaysaa? Ayadii waxaa maqli jiray tii Muuse, mogtahay, dowlad socota oo mucaarad lagu yahay oo lugaha lagu dhegan yahay oo saa u ordaysa oo caalamkii ma aragtay la tartamaysa oo meel walba ma aragtay caalamkii looga sheekeynaya ahayd, mogtahay. Dowladdaani mayada mucaarado u baahan, mucaarado ayadaaba iskugu filane. Soo tan ayadu mucaarado iskugu filan lagu iska qabsatay lugihii ayada. Jaanis yar haddaad ku heshiin, jaanis yar ha beerdaraynina. In yar oo jaanis haddaad ku heshiin ninkaas, jaanis no beerdaro, lama beerdarayn karo ninkaas jaaniskiisa, ma beerdarayn kartiin. Jaanis haddaad ku qabatiin Liibaan Alcadaala, yaa waa ogtiin de waxaad samaynaysiin, taa waa ogtiin waxaad samaynaysiin. Jaanis yar ku gaada, ha jaanis yar, wallaahi haddaad ayuu caynaya Garxajis meeshuu ka saaruu leeyahay. Marka meeshuu ka saaro, hadduu noloshiisa uu kifaargaray karo, ilaalin karo oo uu ka ilaalin karo dhimasho, ha ilaaliyo Garxajis. Ha waa fahantaan u malaynaya. Jaaniskaas yaa la iska beerdarin. Mid kalaa idiin sheegaya, ninkii waxaa soo socda la dhihi jiray Liibaan Mahdi Khadar, Mahdi Khadar ninkii la dhihi jiray ayaa soo socda. Cafis ayaana loo fidin rabaa, waa maqli doontiinoo ninkan cera ahee cafis ayuu fidin rabaa. Liibaa ninka la yidhaahdo Mahdi Khadarna, ninkan waxaa weeye ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ahaan jira waayo. Mahad Khadaraa la yidhahdaa, waa fahanteynaa malaynaa. Mahdi Khadar ayaa la yidhaahdaa ninkaasi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarandumis, qarandumis ninkii ugu xumaa oo ugu xumaa oo ugu xumaa oo qarankeena Somaliland threatka ku ahaa oo aad u nacbaa oo baabi'inayay oo inay jirto, inay Somaliland jirto xitaa diidanaa waayo ninkaasi. Garxajis waxay rabaan nin kasta oo qarankan duminayay inay cafis u fidiyaan, soo geliyaan. Baabulaahiyay cafis u fidinayaan, soo gelinayaan. Because ayagu dal danka ma laha, ha dal ayagu danka ma laha. Saas darteed waa inaynu ka hortagnaa.
Subeer Awalow, mucaaradnimadiina waa inaad soo celisiin. Inaad aamustiin maaha, inaad waxa socda ka hadashiin waaye. Nimankaa la soo daynaya inaad ka hadashiin waaye. Nimankan dalka lagu soo daynaya waa inaad ka hadashiin. Sideedaba hadday la soo daayana, daamahooda ha ku ekaadaan daamankooda. Hadday soo daystaan ay dalka ku soo daayaan, nin daantiina xitaa suuqa dhexe nin imaan karaa ma jiro. Suuqa dhexe ee ummadda ka dhexeeya xitaa nin imaan karaa ma jiro. Hadduu yimaado, bartiisaad ku aslaysiin, haa, shidkiisaad ku baraysiin. Waa fahanteen oo malaya. Haddii la doonto ha lagu kala taga dalka. Ninka dalka duminayay ayaa la rabaa maanta in lasoo waxay kaloo ay ka dhigteen, ay taagad ka dhigteen berigii maaragtay waxaa la soo daayay ninkii uu dhalay, ninkii Sacad Muuse. Ii sheega bahalkii, ii sheega in maadaryaal, ninkii madaxda ahaa ee Sacad Muuse ee marna laga dhigi jiray, ninka magaciisa ugu wareegayaaye. Ninkii ii sheega oo ninkii Sacad Muuse ii sheega oo Soomaaliya ka ahaan jiray. Soomaaliya wuxuu ka ahaan jiray, aan idiin sheegay, ra-iisul wasaaraha mar laga dhigay, Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte, haa, Cumar Carte Qaalib ayaa wiilkiisa mar la soo daayay. Ma aqaan, hooyadiisaa dhimatay ayaa cafisada loo fidiyaa, la soo daayay. Wuxuuba joogay 2 days uu joogay, 2 days aaskii kasoo qayb galay, kadibna waa noqoye. Waxaa lagu yiri aaska hooyada waa kasoo qayb gali kartaa mise aabaha, maqac buu ahaa adee. Aasuu kasoo qayb galay, kadibna wuu baxay. 2 days loo fidiyey oo cafisa, laakiin dalka laguma soo dayn. Aaskaasuu ka qayb gala, waa noqoye. Taasay hadda Garxajis waxay nooga dhigayaan ujeedo oo ah Cumar Carte wiilkiisii beri baa la soo daayay, maxaa lagu haystaa ninkan Mahdi Qadara? Waa been. Ninkaas 2 days uu joogay, 2 days uu dalka dhanba joogay. Yaan idii soo marin sheekadaas. 2 days uu ninkaas waa balaayo il kulul. Dhagaysta, ninkaasi 2 days uu dalka joogay, aasuuna kasoo qayb galay. Laakiin ninkan Mahdi Qadar la yiraahdo waa ninkii qaranka Somaliland traadka ku ahaa, waa ninkii duminaya, waa ninkii ka shaqaynaya inay Somaliland dunto. Ninkani waxyaabaha uu sameeyey iyo kaadiya. Ninkaani waxyaabaha uu sameeyey anaa idiin soo bandhigi doono. Mahdi Khadar waa ballan inaan banaanka idiin keeno. Laakiin waxa weeyaan, hadduu madaxweynahani soo daayo, ogaada Somaliland way burburteen. Hadduu ninkaasi Hargeysa yimaado uu intuu Hargeysa ka soo dego Garxajis uu u fidiyo anaa dalka haysta dartiis uu ninkaas ugu soo daayo, dalku wuu burburay. Ogaada, dal ma jiro. Nin walba sharcigiisa gacantaa ku qaato. Way fahanteen oo malaynayaa. Adeer, Liibaynanu ka qaadanay Liibaan Alcadaala, baalkii xumaaya, dabada xumaaya, cayuuqa ahaa ee Subeer Awal intaasoo sano caynayay, ee dowladda Somaliland caynayay, ee qaranka Somaliland caynayay, ee askarta Somaliland caynayay, ee maalintii askartu waxaan ku leeyahay ay Gooja Cadde ku jabeen, ay jaajuuseen, yaa caynayay, ee dhahayay makaa la furtay maanta, makaa la furtay, ee ku haayay ciidanka qaranka waan ku faraxsanahay ha jabo, Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed Qadaraa la yidhahdaa. Ha, Mahdi Guuleed Qadar. Ninkaasaan ku leeyahay ayaa inta la soo daayey ayaa ciidamadii qaranka ee la lahaa way jabeenoo waa laga guulaysto, makaa la furtay la yidhi, ayaa waxaan ku leeyahay waxaa looga dhigay, fiiriya, ayaa waxaa looga dhigay inay asaga ilaaliyaan oo naftiisa ilaaliyaan ayaa looga dhigay. Saddex nin oo booliisa la daba dhigay. Hadda waa booliisku shalay dhahaya buurta ha loo galo, hala laayo oo madaxa loogu istaago. Waa kuwa shalay ku faraxsanaa in madaxa loogu istaago oo odayga xumaaye ee foosha xumaa ee doofaarka u ekaa markuu buurta geliyey, asaa buurta geliyey Liibaane buurta ile asaa geliyey, buurta ciidanka geliyey, ciidankiyaa buurta geliyey, Liibaan baa ka dambaysa lasoo fasaxay. Markaasaa weliba niman ilaaliya loo sameeyey. Ninka la yidhaha Mahdi Guuleed Qadar hadduu yimaado, dal meesha ma yaallo, dal meesha ma yaallo, dal yaallaa ma jiro. Waa in dalkan in adeer waxaa kuley nin walba daantiisa xukuntaa. Garxajis daantooda ha xukuntaan, annaguna daanteena xukumanaynaa. Laba maayar baynu samaysanaynaa, laba dowladna waa samaysanaynaa. Dowladda Somaliland annagaa le, dowlad kale ha samaystaan ayaga. Ha, midda Somaliland dalkaynay ka jiraysaaye iyo dhulkeynay ka shaqaynaysaaye, ayagu ha samaystaa mid kale, ha ku dhawaaqdaan, ha iska qabano. Waa fahanteena u malaynayaa. Maxaa yeelay nin kasta oo waxaan ku leeyahay dembi dalkan ka galay ayaa la yidhi cafisaa loo fidinayaa, ha soo galo, ha iska soo galo sida dheerta xaabood, dheerta shaafood waaye. Meeshaaneeto wax la kala leeyahay male, waa guri dhille, gurigan dhillada ha la soo wada galo, soo wada gala dhilooyinka, soo wada gala gurigan dhilooyinka ha la soo wada galo ayaa la yidhi. See marka looga dhigi karaa guri dhilo marka Somaliland ee ninkii Somaliland burburinayo o dhan, qarankii burburinaye, ciidankii burburinaye, noloshii burburinaye, jiritaanka Somaliland threat ku ahaa? Inta fiiri, waa nimankii waxaan ku leeyahay ka gudbinayay Somaliland inaysan dal jir ahayn. Nimankii sheegaya waaye inay Somaliland ummad laynayso, dad laynayso, ma aragtay, qabiil duulaan ku tahay, qabiil laynayso. Waa nimankii shalay intay baxeen Laascaanood filmaanta ka duubayay Garxajis ee dokumentiga ka samaynayay. Muuse Biixi baa inta xabad ku riday, Muuse Biixi baa inta qori ku soo tuuray, Muuse Biixi baa madfac halkan keenay, Muuse Biixi baa xabad ilmo ku dilay, meeqa xabaa boosa. Shalay magaada ma jirin miya? Shalay markuu Cigaal joogay magaada ma jirin miya? Shalay markuu Muuse joogay magaada ma jirin miya? Magaadadu xaggay aade? Xaggay magaadadu jirtay? Waa tii Muuse xitaa loo ogolaan waayey xitaa inuu madaxweyne yahay. Maalintuu qabsado waa tii inta buurta la fuulay shir laga yeeshay ee laga soo saaray madaxweyne nooma tiide. Yah, soo tii lagu yiri madaxweyne nooma tiid Muuse, you are not the president of Somaliland, soo tii lagu yiri, kumana aqoonsanin. Ha, waad ku shubatay, soo tii lagu yiri, oo waxaa kuu codeeyey qabriyada kuwa ku jira kuu codeeyey, soo tii lagu yiri Muuse. Hadda yaa u codeeyey marka? Hadda yaa u codeeyey ninkan xunee caamada ah? Yaa u codeeyey? Yaa u codeeyey? Ciro yaa u codeeyey? Cira dee waxaa u codeeyaan kuu sheegayaa. Cira waxaa u codeeyey 5 jirkii, 2 jirkii, 3 jirkii, 5 jirkii. Xaquuq miyaa taasi? Taasi ma xaquuqa? Waa lagu shubtay. Ayadoo lagu shubtay oo Muuse u jeedo ayuu iska haneeyey Muuse. Muuse.
Hanay iska iga qabso, yiri, iga qabso. Ha, ilaa meesha u socdaan uu ogyahay. Reerkan waa isa soo qaawiyeen, nuq dhulkay inta iska soo bixiyeen, ayagoo qaawana soo galeen. Markaasay dhaheen waxba reeba mayna, allow dhagaxii soo daaday, wax ka jira meeshaan ma jiraan, dowlada ma jirto, dali ma jiro, Somaliland ma jirto, jiri mayso, ka dambayn mayso, dhici mayso, waa la duminayaa, waa la yeelayaa, way dumaysaa, way dumaysaa. War hadda dumiya, hadda dumiya, Subeer Awalow, hadda dumiya. Yaa wax uga daadanayaa? Dumiya, ilmaadareyaal, dumiya dalkan. Ha, dalkan dumiya, cashuuraadka ha dhiibina, dumiya, aabahda wasto, dabada ha layska gale, ha layska gala dabada. Maxaa lagu falaya dalkan? Nin walba dhulkiisuu xukuman doonaa. Ha, ninkii baahan baa baahan doona, ninkii baahan ayaa baahan doona, kii laga awood mayd oo adduunka la arkin, oy Garxajis ka fadhiisan waayaan, oo dowladda ka qabsan waayaan, oy wax ka qaban waayaan, oo 5ta sano saas loo haayo, afka dhulka ha loo geliyo, dab madaxa loo geliyo, dab shidmaaya madaxa loo geliyo. Asagii maaragtay waxa dowladu uu magacaawdoo dhan ama Suweera wala ahaadaan, baalka saa ha loo jaquuqiyo, jaquuqda ha lagu wado. Asbaabta aynu u qaadan karno in ma aragtayey dadkeennii iyo ummadeennii Somaliland ee xariirta ahaa, ee dalkan jeclaa, ee dalkan ma aragtayey dhibkaa aragtay u soo maray, in lagu soo daayo niman qarandumis ah oo dalkii necab, oo dalkii dan ka lahayn, oo shisheeye u shaqeeya, oo Amxaaro ah. Dee Liibaan Guuleed Qadar waa Amxaar. Amxaar.